Horta waxaa la rabaa Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, kuwa kale jira, gobolka Banaadir, dhammaantood waxaa la rabaa cashuurta ay iyagu qaadaan horta inay mushahar ku siiyaan. Waxaan maanta qirayaa haddii Soomaalida berigii hore loo talin jiray oo barnaamijyadana lagu soo qorqori jiray dalal fogfog iyo meelo fogfog oo laynoo keeni jiray, maanta wasaaraddii maaliyadda oo joogta iyo wasaaradihii amniga iyo mas-uuliyiintii kale ayaa isla jaangoynaya bal xajmiga hawsha ay wadaan intay leegta. Waa sababta madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaruhu barnaamijku geeyey baarlamaanku dibi xoreynta dalku ay u noqotay ahmiyadda ugu weyn. Waayo dal aan xor ahayn cashuurna kama qaadi kartid, horumarna ma samayn kartid, beliiskaagana iskama bixin kartid. Saaxiibadeen waxay siinaysaa tilmaan cad inaynu doorkan waajibaadkeenna usoo tafaxaydayno onu diyaar unahay. Horta waxaan aada u jeclaa aan ka horumariya taa, bilaysku iyo anigu iskuma cusbin. Muddo hadda 10 sano laga joogo ka hor ayaan taliska bilayska sanadii siyaado ka shaqaynayay, muddo 2 sano ku dhow, oo aanu ka shaqaynaynay sidii isbeddel waaro lagu keeni lahaa bilayska Soomaaliyeed oo markaa duruuf adag ku shaqaynayay, marna la rabay inuu dagaal la galo Al-Shabaab oo magaalada ka ilaaliyo, marna la rabay inuu isbedelo. Marka marmar waxaad arkaysaa taliyihii oo magaalada cidhifkeeda taagan oo operational hawshii ugu jira. Waxaan xasuustaa taliyihii hore bilayska oo la yidhi baarlamanku inagu dhegan ayaa lasoo weeraray, oo intuu dabaqa ka booday isaga iyo dhowr genaraal ay galeen meeshii dhexdeeda. Duruufaha iyadoo lagu soo shaqaynaya baan ogaa. Weli culeysyadii way jiraan, laakiin isbeddel laxaad leh ayaa ku yimi xaaladdeena amni. Waxaan aada u jeclaa bal waktiga saacaddan idinla fadhiyey inaan wax ka maqlo qorshayaasha iyo halabuurka aada madashan la imanaysaan, laakiin waqti fara badan baa salaantii inaga qaadatay. Waxa la yidhi caado la gooyaana cadhaa lay leedahay. In marka hore hadalka la iba furo waa dhaqan Soomaaliyeed oo la wada hadlo. Idinka waxaan idin leeyahay, beriga aan boliiska ag joogi jiray, niman UNMAS la yidhaahdo ayaa diiwaan gelin jiray boliiska. UNDP duna 100 100 dollar bay meelaha uga soo qaadhaami jirtay. Horta xilligaa waa laga guuray. Barnaamijka yar ee dhibic bad lagu turay ee JP, Joint Police Programka la yidhaahdo mooyaane, bilayska guud ahaan dhowr iyo tobanka kuna dowladda Soomaaliyeed ayaa laga rabaa kharashkiisii oo bixisa. Halkaa isbeddel baa ku yimi. Berigaa 6000 buu ciidanku ahaa, hadda waa laba jibaar iyo in ka badan. Halkaana isbeddel baa ku yimi. Ciidamada labiskoodii, duruufahoodii, tababarkoodii waxbaa iska bedelay. Marka halkii laga yimi iyo halka aynu joogno waa beeba ka dhibcaan in isbeddel yimi, laakiin halka aynu u soconno waxay noo jirtaa 1000 kilomitr. Halka aynu u soconno aada bay u fogtay. Hata anigu afar qodob baan idin odhanayaa, niman yahow. Mas-uuliyadda bilayska Soomaaliyeed bilow ilaa dhammaad waa mas-uuliyad saaran sugidda amniga dadka Soomaaliyeed iyo ilaalinta sarreynta sharcigu waa mas-uuliyad saaran dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waa sababta aynu maanta ugu yeedhnay wasaaradaha maaliyadaha. Awal qolyahanuun baynu ka sugi jirnay garab iyo gaashaan. Marka war dhan baan rabay inaan idinku bishaareeye. Marka la qaybsado ciidamadan 40,000-ka kuna ee laga soo dhiraandhirinayo qolfooftii amniga qaranka ee Baydhabo laysku afgartay, ee militariguna meel yahay, asluubtuna meel tahay, dal amnigiisa ummado kale ay u ilaaliyaan adduunkan kama jiro. Horta waxaa la rabaa Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, kuwa kale jira, Gobolka Banaadir, dhammaantood waxaa la rabaa cashuurta ay iyagu qaadaan horta inay mushahar ku siiyaan. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku dhaqdaa waxaasoo ciidana, waxaasoo shaqaalo rayid ah, waxaasoo dagaal la gelayo, cashuurta ay ka qaado magaalada Muqdisho oo keliya. Dalka intiisii badnayd maamul goboleedyada gacanta ku haya 90%. Hantidii, anficii, xoolihii, dadkii, mas-uuliyaddii, culayskii, nimcadii, wixii bay idinka idin ag taallaa. Dadka markay abaaruhu ku dhuftaan, idinkaa beerihii iyo mataqaanaaye dee inaad ku daryeeshaan la rabaa. Daadad baa hadda dadkii qaadanaya, bileysyada deegaanada inay ummadda caawiyaan baa la rabaa. Waxaanu markaa ka degsannahay haddaanu nahay dowladda federaalka duruufta aad ku shaqaynaysaan iyo say u adag tahay. Waa sababta madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaruhu barnaamijku geeyey baarlamaanku dibi xoreynta dalku ay u noqotay ahmiyadda ugu weyn. Waayo, dal aan xor ahayn cashuurna kama qaadi kartid, horumarna ma samayn kartid, belayskaagana iskama bixin kartid. Waxaan maanta qirayaa haddii Soomaalida berigii hore loo talin jiray oo barnaamijyadana lagu soo qorqori jiray dalal fogfog iyo meelo fogfog oo laynoo keeni jiray, maanta wasaaraddii maaliyadda oo joogta iyo wasaaradihii amniga iyo mas-uuliyiintii kale ayaa isla jaangoynaya bal xajmiga hawsha ay wadaan intay leegta. Halkaasi saaxiibadeen waxay siinaysaa tilmaan cad inaynu doorkan waajibaadkeenna usoo tafaxaydayna onu diyaarunahay. Taas intaasaan ka odhanaya. Ta labaad, mas-uuliyadda amnigu kuma koobna wasaaradaha amniga. Waa arrin sharciyadeed, waa arrin siyaasadeed, waa arrin maamul, waa arrin dhaqaale. Doorkan waxaynu u yeedhnay wasaaradihii maaliyadda qura, laakiin wasaaradda maaliyaddu xaggay lacag ka keentaa haddii wasaaraddii kalluumaysigu aanay shaqaynayn, haddii beerihii aanay shaqaynayn, haddii wasaaradihii howlaha guud aanay shaqaynayn oo dadkii inta laamiyo iyo suuqaq loo sameeyo hadhow la cashuurayo? Marka waxaan umaynaya Wasiir Farxaan iyo raggiisu markay halkan ka tagaan, wasaaradihii kale iyo bulshaweyntii ayay waxay u sharaxi doonaan si amnigooda loo sugo inay lagama maarmaan tahay. Iyo adduun weynihiibaa kun guluf ka jiraan oo kun colaadood ka jiraan oo kun dulmi ka jiraan oo laysku duulaya. Aad ogtiin waxaa ka taagan xabaal iyo ninkeed waa loo kala tegay. Horta innagay mas-uuliyaddaasina saaranta. Finally, federal architecture-kuna meel buu yaallaa, federal policing modelkuna meel bay taallaa. Dabikhiddii iyo daadejintii arrintaa qaybaheeda kala duwan baa laydinka rabaa. Waxaan rabaa inaan idiin dul istaago wixii 10 sano ka hor lanagu yidhi wax ka qabta, oo aan halkan raba inaan ka qiro inaanan berigaa waxba ka qaban. Waxaa ka mid ah in beliisku uu sharci lahaado. Waan ku faraxsanahay taliyuhu inuu yidhi sharcigii dib baanu eegeynaa, maamul goboleedyaduna ay ka dhawaajiyeen inay baarlamanadooda geenayaan. Waa bilow wanaagsan. Waxaa ka mid ah in habka beliiska loo qorayo ay noqoto hab aqoon sano markuu shaqeeyana siduu uga bixi lahaa oo pension u geli lahaa. Waax dhan oo beliiska ka mid ah raba arrinta inay hogaamiso. Idinku dheerayn maayo. Organizational restructuring of the police force, degmooyinkaad sheegtay ee ATMIS iyo qolyo kale ay gacanta ku hayaan, sidee Baydhaba inta looga daadajiyo loo geynaya, bulshadaana looga qoraya dadka oo dad iyagu ay garanayaan ay ugu adeegaan? Inahaas waxaa timi hubka iyo hubkiina saad u kaydinaysaan. Militariga iyo bilaysku way kala duwan yihiin. Hubka laydin siiyo, habkaad u kaydinaysaan, habkaad u ilaalinaysaan, habkaad u isticmaalaysaan, waxbaa laga rabaa. Inahaasaan idinka idin odhanaya, idinkaa iga fara dhuudhuuban, idinkaa fahansan. Meel aada qooraansataan ma jirto oo wax idinka soo socdaan oo debada ma jirto. Innagaa wixiinii la soo baxayn, inta layna sii taageeraya way koobanta. Policing wuxuu yahay odob dhexaad u yahay dhaqangelinta federaaleynta, sida taliyuhu sheegay. Waan ku faraxsanay maanta in taliyayaashii ay fadhiyaan, aynu saa u wada fadhino. Waxaase kasoo qurux badnaan lahayd inagoo keligeenna oo wankeenna madaxa madow iyo bakaar inaynu wada fadhiyi lahayn. Taana Ilaahay hana garansiiyo.
Intaasaan kaga baxaya amuuraheenna. 40,000 saad u qaybsanaysaan, mas-uuliyadda, sanadada say u korayaan, kharashaadka, waxbaad iska odhan doontaan. Waana ku rajo weynahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.